Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu digniin culus u diray dadka caadaystay inay ku labistaan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya, isla markaasna dhaca u geysta gaadiidka iyo dadka isaga goosha waddooyinka ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Sida warkani uu magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Nuur Caraale, oo la hadlay telefishinka Somali Channel, ayaa waxa uu ka hadlay isbaarooyinka yaalla deegaana ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiqaadir Nuur Caraale ayaa tilmaamay inaan marnaba loo dulqaadan karaynin dadka ku labista dareeska ciidanka dowladda ee isbaarooyinka u dhigta gaadiidka iyo dadka isticmaala waddooyinka kala duwan ee soo gola gobolkaasi Shabeellaha Hoose.
Inaan shacabka dega Koonfur Galbeed guud ahaan, gaar ahaan kuwa dega Shabeellada Hoose iyo meelaha kaloo dalka ka mid ah, ee lagu dhibaateeyo gabdhaha Soomaaliyeed, hooyooyinka ee dariiqa maraya, dariiqa lagu dhibaateeyo, lagu faraxumeeyo, marnaba raalli kama nihin. Waayo waynala dhasheen, waa dhalnay, wayna dhaleen. Xoog in loo sheegto qoray lagu handadana ma ahan. Waxaan u gudbinayaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee dariiqyada taagan, u sheegayaa gabdhaha iyo hooyooyinka inay qadariyaan, xuquuqdooda dhowraan. Gabdhahana waxaan u sheegayaa xuquuqdooda inay u istaagaan.
Muddooyinkii ugu dambeeyey gaadiidka iyo shacabka isticmaala gobolkaasi Shabeellaha Hoose waddooyinkiisa ka baxa iyo kuwa soo gala ayaa cabasho ballaaran ka muujinayey dad ku labisan dareeska ciidanka dowladda oo isbaarooyin u dhigta, kuwaasi oo ka qaata alaabaha ay wataan. Maxamed Muse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.